Runtii de waan ka mahad celinaynaa ciidanka halkan u jooga AUSSOM-ta oo muddo dheer 20kaas sano oo Shabaabku joogeen ilaa 2010 2007dii ilaa hadda magacyo kala duwan soo qaatay. AMISOM la dhihi jiray markii koowaad, ATMIS loo bixiyey, haddana AUSSOM oo taageero way hadda taageerada xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya.
Waayahay, arrinta ku aadan howlgalka socda, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ayaa qeyb ka ah ee dagaalka lagula jiro khawaarijta. Maxaa ku qiimeyneysaa kaalintooda? Mase jiraan wadamo aad si gaara u xusi lahayd doorka iyo garab istaagga ay u muujiyaan ama ay kala qayb qaataan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta?
Runtii de waan ka mahad celinaynaa ciidanka halkan u jooga AUSSOM-ta oo muddo dheer 20kaas sano oo Shabaabku joogeen ilaa 2010 2007dii ilaa hadda magacyo kala duwan soo qaatay. AMISOM la dhihi jiray markii koowaad, ATMIS loo bixiyey, haddana AUSSOM oo taageero way hadda taageerada xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya oo ilaa iyo sanadka soo socota akhirkiisa mishinkan uu jiri doono. Wixii ka dambeeyana ciidamada qaranka Soomaaliya la rabo mas-uuliyaddeeda inay la wareegaan. Marka waa ciidamo kaalmo noola jooga. Beri ayay ciidamada koowaad oo dirira oo furimaha hore ku dirira oo socday ahaan jireen, laakiin hadda waa ciidan taageeraya ciidamadeenna wixii laga meelaha ay ka taageeri karaan. Ciidankeenuna si xora ayuu u socdaa. Beri baryaha ka midana waa la xasuustaa in ciidankeenu ayaga daba joogi jiray ama meesha ka horeysa uu maaragtay uu ahaan jiray koolbawaardiye camal inuu u ahaan jiray. Maanta ciidankeenii ciidamada AUSSOM la-aantooda ayay socdaan, oberashanadooda socdaan, capability iyo awood u yeesheen inay keligood socon karaan. Laakiin waa loo baahan yahay oo waxaan si gaara uga xuseeyaa ciidanka Uganda oo runtii ciidankeena la dhimanaya, la dhaawacmaya, dhufaysyada kula jira oo nooga duwan ciidamada kaleeto. Waan u mahad celinaynaa dowladda Uganda iyo hogaankeeda, madaxweynaheeda iyo taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Runtii si sharaf iyo karaamo leh ayay anagoo guud ahaan ciidanka AUSSOM u hayna, laakiin si gaaraan ayagu u haynaa. Obereshanadan hadda u dambeeya oo Shabeellada Hoose ka socday dhammaantood qayb bay ka ahaayeen, weliba lafdhabar weyn ayay ahaayeen. Daraad baan soo booqanaya dhaawacyadoodii, qaar ka mida dhaawacyadoodii oo maaragtay dagaaladan u dambeeyay kusoo dhaawacmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u hayn doonaan sharaf badan, qadarin badan ayay u hayaan. Laakiin waxaan runtii socota qorshe ah in ciidankeennu uu ku fillaado amniga dalkeenna oo ciidankeenna lagu halleeyo inuu awood u yeesho inuu kooxaha khawaarijta iyo cid kastoo kale oo qalqalgelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka in uu ka difaaco oo ka ilaaliyo oo xuduudaha dalka uu noo soo xiro.